Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Maanta waxaa noo saaran qaacidadan noo saaran sida loo soo dhiraandhiriyo mid kastoo kamid ah. Hadda waxaashan waxaa waaye waa tiidan oo loo yaqaano periodka. Period loo soo qaato waxaa lagu helaa two pi radical m of k. Haa, sideen usoo diyaari karaa masska halkaas ku jira? Subject formula usoo dhiraandhiri karaa in inaad soo dhiraandhirin karta ayaa lagaga baahan yahay. Marka halkan kaga bogo sida loo soo dhiraandhiriyo. Maadaama square uu ku jiro, labada gees waxaa saare square saar. Xaggan wixii equalka xagga ka xigan square saar iyo xagga ka xigan square saar. Hadda haddii square la saaro, saan ay noqonaysaa. Halka haddii square la saarana, saan bay noqonaysaa. T square garey. Haddii la square gareeyo waa t square, waxay lamid tahay twodaas twodaas ugu dhace ee square gareey waxay noqee four. Pi-dana waa inoo square gareey, four pi square. Square iyo xidid isla saar, lagu dhuftay masska oo loo qeybiyey k oo taagan spring constant amase force constant. Tallaabada kugu xigta waxay noqon doontaa t square-na soo qaadan doontaa. Waxay lamid tahay leedahay four pi wax ku dhufataa square m ku dhufo, waxuu noqaa four pi square m, hooseyana waxa ka dhigtaa k. Aye, maadaama ay si jajab caadi ay noqotay, tan hal hooseeya si jajabka oo isku mid noqdo. Marka cross multiplication, tan tan ku dhufo, tana tan ku dhufo. Aye, four pi tan ku dhufto waxaa kasoo baxa four pi square m aa kasoo baxay. Equalka soo qaado. T square haddii k lagu dhufto waxaa kasoo baxa waa t square oo ku dhacsan k. Ani waxaan rabaa marka waxaan subject formula u sameyn rabaa mass soo maha. Masska waxaa la socda four pi soo maha, four pi square. Meel kasta waxaa u qaybidaa four pi square, halkan waxaa u qaybidaa four pi square. Four pi four baa isla baxeen. Mass waxaa lagu helaa t square oo ku dhacsan k oo spring constant oo loo qeybi four pi square. Intaas weeye. Marka qaacidooyinka sida loo dhirandhiriyo waa muhiim inaad barato, aad ayayna ku anfacaysaa. Wataa ugu dambeyn masska waxaa lagu helaa t square oo ku dhacsan k. T waa periodka oo ku dhacsan spring constant oo loo qeybiyo four pi square. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.